Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan beesheyda Soomaali Bantu Jareerweyne, waxaan rabaa insha Allah, anigoo ku hadlaya magaca maamulka, in aan idinla share gareeyo eventi ama caleemasaarka maamulkii dhexe ee beelaha Jareerweyne ay soo doorteen oo hogaaminayo guddoomiye Cabdixakiin iyo ku-xigeenkiisa Jaamac. Flyerkaas aan soo share gareeyey, insha Allah, waa caleemasaarkii maamulkii dhexe ee beelaha Jareerweyne oo ka dhici doona gobolka Ohio May 9-keeda ama bisha shanaad 9-keeda sanadkan hadda aan ku jirno 2026-ka. Dhammaan qeybaha kala duwan oo bulshada ay ka kooban tahay, odayaasha, culimmada, dhalinyarta, rag iyo dumar, caleemasaarka waa caleemasaarkiini. Waa maalintii midnimada, waa maalintii isku xirnaanshaha, waa maalintii horumarka iyo wanaagga ummadda aan muujin lahayn. Maamulka dhammaanteena annagaa soo dhisanay, cid walbana mas-uuliyada ka saaran ummaddan horumarkeeda iyo isku keenkeeda. Marka insha Allah dhammaantiin waxaad ku casuuman tihiin oo qeyb aad ka tihiin insha Allah arrintaas caleemasaarka ah. Waxaana loo baahan yahay qof walba oo ummaddan horumarkeeda iyo midnimadeeda iyo isku xirnaanshaheeda danaynaya inuu arrinta taas ee ka soo qayb galo oo maalinta caleemasaarka insha Allah uu ka soo qayb galo. Maalin caleemasaar kaligeeda ma noqon doonto, waxay noqon doontaa maalintii midnimada, waxay noqon doontaa maalintii wadatashiga, waxay noqon doontaa maalintii cid walba oo ummaddan cadow ku ah ay ka nixi lahayd, cid walba oo ummaddan wanaageeda iyo wadajirkeeda, isku xirnaashaheega ku farxaysana maalinay farxdo oo ummaddan midnimadeeda la arko ay noqon doontaa. Marka qof walbow, aqooniyaan, culumo, maaragtay, aabbo, hooyo, wiil, gabar, dhammaan waa maaragtay xafladdaas waa idiin furan tahay. Caleemasaarka inaad qayb ka noqotaan, maamulkiina isgarab istaagtaan, dadnimadiina iyo cizigiina iyo sharaftiina iyo midnimadiinana aad muujisaan aa loo baahan yahay insha Allah. Wixii kale oo information ahna waa idinla soo share garayn doonaa. Jareerweyne ha noolaado, Soomaali Bantu kor ha ahaato, sharafteeda iyo cizigeeda iyo karaamadeedana Allaha korgeeyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.